Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Abwaan Jamaal Baashe Shaywaal. Waxaynu ku duubi doonaa halkan maanso la yidhaha Hiil Qaran. Waxay ka hadlaysaa maansadanina xildhibaanadan aynu ku dooranayno reerreernimada ee iyaguna aan waxbay nagu soo celinahayn, ee xataa haddii reernimoba aynu ku dooranna ee aynaan dooranahayn kii reerka ugu wanaagsanaa. Qowlkii Ilaahi iyo aayadaha Qur-aanka iyo qul wallaahu axad iyo bisinkaan qabsadayoo qoraalkayga bilow iyo qeyd furaha uga dhigay. Qalinkayga sahal iyo qallooc kuma asteeyo, qof ujeeddadiis iyo ruuxaan isqabannaba qaybaha xidhiidhada kuma qeexo ceebtiis, qadaf waan ka dheerahay. Qoloqolo wadaag iyo xigto iyo qabiilnimo runta igama qaado, waxa ila qaraabaa haddii qoorta laygoyn ninka been ka qaa'iba. Suugaanta quud iyo kuma qaata laaluush, inta shilima lay qoro laba qaxar dhex yaalloo qolqollada ku laacdama kala qaba ha joogtee, midna qiiqa kuma shido. Ima qaado baahidu mana yeelo quudhsiga qofka laba wajiilaa, qormaduu ku nigi yahay waaban kaba qaloodaa. Tixda qiimaheeda iyo qoraallada afkaygaan qaran ugu hiishaa, qaska iyo dhibaatada dadkoon kala qanoonayn, qoom wada walaala ah qaraf beesha kuma shido, qabbaan ruuxna uma ihi mana qiira heesee. Qadimkiiyo afeeftiyo qiimaheeda maansada, qaayaheeda suugaan, qasdigaan ka leeyahay qarnigani wixii jira, dhaliilaha isqaban waa dadkan qoobad wadayaal, qorshahooda gobonnimo, qobtallada siyaasiga lagu doorto qoloqolo sida qorraxda oo kale, qofna anoon cambaarayn waa inaanu qeexaa. Qotankeeda jiiftada waa qayladhaan guud, waa qisooyin taxanaa, doorashada qudheediyo waa qabiilka xulashada qarnigii yimaadaba xildhibaanka qooqani lagu xulo qabiilkee qasadkiisu uu yahay qoorta taashka loo sudho, ubaxiina lagu qubo, lagu doorto qiirada. Marka uu qormada dego halkii uu wax qaban lahaa, qabyatiridda baahida qaran horumarkiisa iyo kaabaha qorshayn lahaa, qadafkana ka jiri lahaa, qaabayn lahaa magaalada, qashinkana ka guri lahaa, quruxdeeda bili lahaa, qowlaystayaal iyo qarash raadis wada noqoy, qowlale miskiinkii qadoodiga ku maamule. Qiso kale waxay tahay kuwii xeerka qori lahaa, qodobada dastuurka iyo qaanuunka hagi lahaa, qudhooduna maxaabsade, mooshin quutayaal iyo qarniyaal ka kici waa, qabyana waa halkeedii. Qoorqabasha qooley biyo kuma qurqurisee, quruumaha horoo maray waxay qurux ku yeesheen quluubtoo midowdiyo isqadarinta weeye. Idinkaa qiyaasli'ii bulshay qoomamiyo ciil qabatibay lugooye, maxay qayla taraysaa? Sidii qaabadii hore ku qamaamta maantana bulsho yahay isdaba qabo. Dhaaxaan qalaadoon u qumeeyey dantiinoon qalqallooc ka jirayoo qumaati ugu sheegee, waa qaali dowladi, hodan weeye qarannimo, qarqarrada ka joogoo ninka hore u qaadiyo ninka qow ka ridayaba qaladyaanu kaa gelin. Qiimee haldoorkana iga qora asxaabay qayladhaanta maansada, qarankana u hiiliya, faafiya qoraallada.